Waa meesha keliyaata ee beelaha Madhibaan amba dadka maaragtay ay siman yihiin Hargeysa, aanay kala sarreyn. Waxba yaan la kala guursanba haddii la rabo. Laakiin cidi kuma dhibta dee, cidima tirahda shaqadana ma qaban kartid. Sawde marka dee dadkan waxaa laga yaabaa inay wax ku dhacaan, way dhici kartaa wiilka oo dad ciyaar yar, ciyaal weerahaasa sheegaysid, amba xaafadaas waa iska dhib badan tahay, xaafaddaa lagu yara buuqbuuqay.
Waa suuragal ah, jaarku inay ka soo cawdeenna waa suuragal.
Ha, laakiin walaa anigu cunsurinimadan uu sheegayo, uu leeyahay midgaan midgaan ku dhalay baa laygu yidhi, dee mise wiilo Madhibaana fanaana baa jooga Hargeysa, ma lagu cunsuriyadeeyo? Ma lagu dhaho midgaan midgaan ku dhalay? Ma maqashay weli? Horta weli maad aragti qof Madhibaana oo reer Hargeysa leh midgaan baa tii lagu yidhi amba waxaasaa tii saas lagu yidhi? Way buuxaantay halkaasay Hargeysa ka taageen. Madhibaanku waa dadka beesha labaad ugu badan ba dee Somaliland. Markaa tayaabeen la isku sheegin, dadkan buunbuuninta naga daaya. Farxiyana waxaa leeyahay, Farxiya waan ku taageernaa anagu reer Hargeysa haddaan nahay, fanaanadeedii baa tahay. Dee walaal soore hanagu sii meedhan Farxiya, haddaad xaajigaaga kaxaysanaysid, haddaad xaajiga kaxaysanayso ina nagu sii meedhata maaha. Idinkuna reer Hargeysa dee hubka dhiga oo inanku hadduu idinka cabtay, inanku isagoo kasoo jeeda dee goboladu ka yimaada, haddii laga yaqaano midgaan midgaan ku dhalay lagu odhan jiray Hargeysa midgaan midgaan ku dhalay layskuma dhaad buu ogtay.
Isagu yarku kaalay, yarku isagu reer Hargeysaba maaha miya?
Reer Somaliland maaha, waa reer bari magara.
Reer Puntland walaal, waa reer Puntland.
Puntland buu ka imaadey. Marka Hargeysa waa meesha keliya ta anagu dee waa ku dhiga maaragtay Hargeysa suuqa waa ku wax ku gada iibiyo.
Walaal, markii hore maxaa loo caayi waayey? Maxay u caayi waayeen inay uga erdi waayeen in adeer?
Yaasmiina, suga, suga.
Weligeed iyo cimrigeed Hargeysa anigu intaasaan weliba xaafadda jaar baaban nahay anagu Madhibaanka xaafadda degaan waa daami, anaguna iyo Hargeysaan degnaa. Weligee iyo cimrigee anigu qof Madhibaanoo la caayayo oo lagu leeyahay midgaan midgaan dhale baa tahay, waan la soo shaqeeya xataa oo meel baan kala soo shaqeeya, waan la soo shaqeeya, waan la soo dhaqmay, yani waxbaan la soo cunay. Waa dadka keliya ati isu kalsooni leh amba iyagoo maxaa la kalsooni ku qabo qofka isaaqa. Hadduu qof isaaqa ku qaldamo, qofka gabooyo indhaha ku dhufan karayo oo la odhanaya hebel baa tahay. Yacni dad anigu waxaan u arkaa dad siman. Ma guurka iyo marka la kala guursiga, waxaa kala guursiga lama ma isma dhex galaan walo imika la kala guursado, kala guursiga maya, laakiin sida kale dee adigoo maxkamadooda ogta Madhibaan inaan la cunsuriyadeen.
Anagu asxaab badan baan ku leeyahay anaga lafteedu Dad badan oo aan walaal ahayn baa jirnaa.
Inaad wada ciyaartiin.
Ta yare la yidhahdo Barwaaqa Qalajo walaalkeed baanu isku galaas ahayn oo markii dambena aanu qurbaha wada nimi, walaalo ilaahay baan.
Dee ma jirto Hargeysa walaal, waa meesha keliya ilaahu aan ku dhaaranayo boqolkiiba kitaabka gacanta sa u saarayan baalaha ku jarayo inaan qof lagu cunsuriyadeyn. War Hargeysa Etoobiyaan baa ku noolaan la cunsuriyadeyn, Oromada saa uga shaqaysa, maxaa loo cunsuriyadeyn waaya dadka? Yaan laga guursanin guurka, taas waa wax dhaqan soo jirayo, waa taa wuu sii baaba'ayaa oo yaan waxba la kala guursan, laakiin laguma cunsuriyadeeyo walaalo. Xaaji Octoobar iyo waxba yaanu kaamarada telefoonka ka eeganin, waxaa laga yaaba in wax lagu sameeyo, way dhici kartaa la caayay nama yar ku dhahda war muusiga naga baktay amba albaabka lagu soo gargaraacay, laakiin cunsuriyadaa bahasha
Waxba laguma sameynin, waxan waa loo soo dhiibay, waxba laguma sameynin de.
Karaa no walaalo, uma daaran
Waxba anaa kuu sheegaa, iga dhegeyso, waxba laguma sameynin.
Walaalo, waa lagu samayn karaa.
Waa bal Ha dhamaysay.
Wey baa ku soo baxo rabaaniyo.
Dadana horta waa lagu samayn karaa oo walaal Isaaqa laftirkooda iyaguba mar way iscaayaan, way isku direen, maadaama ku sheegay maxkamadda deenaguba way iscaynaa.
Nafar ciidagala ama nafar arabo mirqaasan baa guryaha u dhacay baa laga yaabaa, maaha dadka kale maaha.
Marka gurigii loo dhacay dee Hargeysa way
Raali how maxkamadda anigu soo helin.
Marka maxkamadda qof dambe nacaaya anu xagga soo fuli walaalo, anigu dadka ninkii halkan ku meedhanayay aad baan uga soo horjeedaa. Dee maxkamadda ina adeer naga qabada. Marka saas oo kale maxaa wada qaniisina Sheekh Mustafa Hargeysa ku nool Sheekh Dirre.
Kaas ku sheegeen warday mayga dhig maarday, waxay kaas ku sheegeen Farxa Fiskaay hadda oil u baahdan iska bedesho, way kala noo soo mar. Anaga fiisa lagu raadsanin Hargeysa, fiisa ku raadsanin. Ninkan bog wax ka akhrimaya muxuu maxkamadda Mudgal nooran ah maxaa maxkamadda laga Ukaadi, maxaa la runta ka hadlaay, runta ka hadlaay.
Waa balukaadi. Waa balukaadi. Ukaadi, waxaa lama deynaya birtaa la iska aslayaa meeshana Hargeysa iyo oo maanta xataa reer Burco Hargeysa difaacaya.
Warweyd maxkamadda wargaar run baan kuu sheegi, ninkan telefoonka haysto ee telefoonka wax ka akrinaayo ma speech buu akrinaa ninkan, ma speech loo soo dhiibaa? Farxfiidka usoo qortay, macnaha message usoo qortay, macnaha waxaan akhri aan kusoo qaaday, hadday u baahanta si kale aan kusoo qaadadii, laakiin iyo dhihin macnaha waa la diliyo midgaan bay kala saar. Waan jecla meesha iyo meesha waa lagu gumaystaa, laba erey ismalo brother. Ninka wuxuu sheegay maxaa waaye? Waan rabaa Hargeysa, Farxfiidka Hargeysa madaxa ay saaran tahay, haddana bufsi ku raadsanaysaa. Which way is dead? Maxaa maxkamadow?
Gaalka karti si walow.
Dee maya haya.
Cadaalad maxay tahay?
Cadaalad ma tid, ma Hargeysana maalna markaa waa inaan qofka
Maya, maxkamadda Idhegeyso.
Maya. Maya, maya,
hadday rabto, wait, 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 brother, wait, maxkamadda yaa la kala qaldami.
Meesha anagu ha.
Hadday rabto Dhegeysata, aniga macnaha Hargeysa kama soo jeedi, brother, run baan ku sheegay. Macnaha hadday rabto inay soo baxdo oo ninkeeda soo qaadato, way badan baa jirtaa. Waxba message WhatsApp iyo u qorin oo waxaan akhri, wax loo soo qoro uu akrinaa waay ninkan uu ka akrinaa meesha waxaan akhri lagu macnaha sidan dheh. Laakiin laba shay isma qabato, laba shay isma qabato. Hargeysa madaxa ii saaranayda Farxifiska ninkeedan wala Hargeysa waan wataa, haddana way dho macnaha waa lagu guumaystay. Aad isku keen adoo raalli, brother. Xasan camal leo dad weyn baan nio waa educated Not fools men.
Wada walaal ma hadla.
U dhiiba waaye.
Maxaa ku hadda soo gashtay mudgal?
War sug wal, adigu waa waalan tahay waxaa la
Rumi, Rumi, Rumi baan u dhiibaya, bal suga.
Ninkan waa waalan yaa, wuxuu ka hadlaya warba umahaa.
Ha, waaye Rumi, hadal Rumi.
Ma waalle, wax runu ka hadle imkaad soo gashay sugala waa lagaa soo horeeyay.
Rumi, haddaan hadlayn sii daa, Hodan Cumarku jooga, sii daa.
Naadir, waan salaamaya, jimco wanaagsan dhammaantiin, Yaasmiin, dhammaantiin waan salaamaya. Walaa anigu reer Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay, nolosheedii weligay reerkaas maan arkin iyadoo dhibaato loo geysanayo, iyagoo cid wax u geysanaya. Inankan waa reer Puntland. Maxaa tale Farxiyana dee Hargeysa sidii loogu soo dhaweeyey waad ogeyd oo fanaaniinta xidigaha soo dhaweeyey. Ma garanaysaa oo dhowr jeer bay soo noqnoqotay oo sharaf iyo cis baa looga haya xagga wax dhibaataana kalama kulmin oo farxad mooyaane iyadaaba ka bogayso leed meeshan mar walba waa inaan kusoo noqdaa. Dee Hargeysana qof kastoo yimaadana nabadgelyu kusoo galaa, nabadgelyu kaga baxa, walaa cid la dhibaateey ma jirto. Haddaan de qofkaas sharciga ka gudbin. Inankan kalena de waa kaa wuxuu joogay ilaa 15 jirkiisii wuu soo noqnoqonaya Hargeysa, wuu joogo, aabihii baa jooga Hargeysa, laakiin isagu reer Puntland weeyaan. Marka waad aragtaa albankan waa alban cusub uu soo dhisay.
Albankan reer Xamarkaa soo dhiiba, waxaan waa fahamsan reer Puntland baa soo dhiibay, ha.
Weerar baa laynagu hayaa waa
Weerar baa horumarkeena ka xun dadkani,
waxaan jeeda xagga Laasaanood iyo xagga san dhibaata ka jirto. Marka inaad sheekada waa loo soo dhiibay. De Hargeysana dee imka Somaliland intan hay soo noqotay 35 sano ku socotaayo, wax dhibaataa looma geysto. Qofka xagga shisheeye nooga yimaadana si fiican baa loo soo dhaweeya. Marka qof kasta wuu iska fahmaya, Ilaahay darti ma ku hadlo maalin Jimcaha ina maaragtay qofna anagu waxaa u roonay haddaan reer Hargeysa nahay, isug isug inadeere, anagu haddaan reer Hargeysa nahay, waliba khaasatan qabiilka Hargeysa dee Somaliland degay Isaaq haddaan nahay, dadka waanu soo dhaweynaa, dadka meelaha fog nooga yimaada waanu soo dhaweynaa, xil baa naga saaran.
Sax.
Qof kastoo qabiilo kastoo Somaliland wada degan oo dhan dhammaantoodna way soo wada dhaweeyaan. Marka anagu wax dhibaataa Somaliland qof noo yimaada oon dhibaato naga tirsanaya ma jirto. Sheekadana waa sheekada la meereysaa.
Waxaan waan fahamsanahay, waxaan dhulbaanta ka dambeeya, anu waxaan waan fahamsanahay filimka, waan fahamsanahay.
Marka waad ogaataa buug buu ka mobiil buu ka akhriyay, waxaa loo soo qorayba. Marka hore uga socda walaa sheekadan.
Ha, way.
War Cabdiraxmaan, kolley waa anigaan maane.
Laba kalmaa.
Ma anaa inaga soo reeyay deykadii, waa inaga soo reeyay. Salaamu calaykum warun saal.
Laba kalmaan ka dhiibto meesha.
Bal waa yarkaadi waad dhiman labada kelmadood ijaabada ku yaraysan yar. Walaal Cabdiraxmaan, Hargeysa cusub miyaa la abuuray? Miyaan Hargeysa tii aan naqaano un hayn? 1980, 89, 80, 87 waxaan xasuustaa shacabka kubadda markaanu ciyaarayno, mid yaro ina Cabuusho loodhan jiro oo qolyaha ahaa uu naga xariifsanaa kubadda moogta. Markuu gool naga dhaliyo, midgaan baan ku odhan jiray, midgaan aabbaha kuwes baan ku odhan jiray.
Allah.
Waxaanu diyaar u waxaanu goobjoog u ahayn Barkhad Batuun oo feersanka lagala dhacay oo laleeyahay midgaan baa tahay. Hargeysa wax laguma caayay iyo Hargeysa cusub baa in adeero la abuuray. Ma garanaya anigu qaabkaad wax u dhigaysaan. Midda kale, ina Xaaji Octoobar ma fanaankii ugu horreeyey yimaaday Hargeysa? Ma fanaankii ugu horreeyey miisi garaacayba? Weligeed ba waa xaruntii fanka Soomaali, fanaaniinteeda starka ah oo dhan baa ka soo baxay. Weligeed baa miisig lagu meeshan lagu garaacayay, weligeed baa lagu qaylayay.
Dee Qamar Suugaaniba waa nin ciidagalaa, waana Hargeysana 10 jeer. Bal sug, bal sug, bal sug.
Maye.
Bal sug, sug horta, sug inaad
Eeg, cunsuriyad ma taalaha odhanin.
Imika
Waa meel fiican oo dadku ma wada xuma, waa run, dadku ma wada xuma oo dhammaantood dadku way xun yihiin nool lama odhan karo, dad dahabaa ku nool, laakiin cunsuriyadu way tallaayoo waxay jooga finaxaariyo xaaraana oo wax walba ay ka suurta gasha iyo jooga. Marka wiilkan waa victim, anu saan u arko. Waa nin dhalinyar, waa Hargeysa, waan jecelahay buu isagoo.
Mado ila dhegeysto maar ayada hees cayso.
Bilaa caleeg.
Waa balukaadii dadanow, adigu waad soo boodaysaa, madaxan baad la soo baxaysaa. Isug bal horta baashaan yar kuleyne in adeero wareedhe wiilkani Hargeysa Waar.
Daara meeshe.
Dadanow, dadanow, bilaa caleeg muud dambaa ka soo baxay.
Mana aflagaadeen ninkan Hargeysa muu caayin, mana u aflagaadeen, laakiinse wuxuu sheegtay in dhib loo geystay. Dhibtaasina waa mid jirta. Waxaynu goobjoog u ahayn boqorka beelaha Gabooye oo la aflagaadeynayo oo tviyada laga caayo weliba. Waxaynu goobjoog u ahayn Barkhad Batuun oo xildhibaana oo feedh lagala daayay oo sanka la demiyey oo lagu yidhi midgaan yahu baynu goobjoog ahayn. Marka ilmaade rayaalo bahasha subasalaaxa ka daaya. Ninkan waa victim, waa nin dhalinyar, waa fanaan reer Hargeysa. Waxa weeyaan gurigiisii buu ku nool yahay, kiraa lagama bixiyo, meesha marti kuma aha, gurigiisii buu ku nabadgeli waayey. Marka muhiimadda meesha taale waxa weeye Hargeysa ma wada xumo, laakiinse dee nidaamka meesha ka jira waa inuu difaaco, waa inuu difaaco ninkan ammaankiisa suga. Aad baan nin salaamaya dhammaantiin, salaamullahi calaykum.
Waay, Qabar Suugaani waa nin reer Hargeysa, weliba dhaladka reer Hargeysa. Isaga 150 jeer baa lagu dilay. Isaga miyaa la cunsuriyey markaa? Waa maya. Waa jiri karaa inay dadka shakhsiyaad ku qaldamaan, laakiin ereyada uu isticmaalay baa waxaa ah gurigayga laygu soo daatay, waxaa laygu yidhi midgaan yahow midgaanku, midgaan yahow midgaanku dhalay. Markaasaa haddana wuxuu yidhi
Anigu waxaan aaminsanahay in suurtagal tahay in lagu aro.
Dee may, waa askar buu yidhi. Askartii maadaama uu ereyada isticmaalay.
Maxkamadda waxaa la rabaa Gabooyihi nabadeyna.
Bal sug, Hodana, isug hadda ereygayga isaga fahmaya, isug, ha ka soo wada bixina hiidkan idin wada gaadhaya. Meeshan waa falanqeyn baa la wadaa, ammaan meeshan Hargeysa in lagu ammaano ma aha. Dad baa victim soo sheegtay, dhibaato sheegtay, dhibaatada qodobkaasa la dul istaagaya. Arrinkan ma waxbaa ka jira mise kama jiraan? Waa horumarka iyagaa laga xumiyey. Somaliland baa wax laga sheegay, Somaliland baa lagu dul wareegay. Waxaa qiirada inaga daaya, cadaalad baa laga hadlaya. Ummadaha kale iyo magaalooyinka kale wixii ka dhacay waa lafqood falanqaysaa. Hargeysa xaramkii ma aha, waxbaa lagu dulmi karaa, iyadana been baa laga sheegi karaa. Qodobkan u socnaa waa kaa wey, iyagana in la dulmiyo ma jeclin.
Cabdiraxmaan, Hidda Dhowr, Hidda Dhowr Hargeysa ka furan tahay. Waxaynu goobjoog u ahayn caddaan iyo madow laysku keenay, caddaan iyo hablo Soomaaliyeed oo laysku keenay baynu goobjoog u ahayn. Waan daawana, waa live, waxay ku jirtaa YouTube-ka, ciddii u baahan ha soo aragto. Marka fusuq buu sameeyey ninkan iyo miisig buu garaacay.
Anagu maanaan
Soo ma arkaysid walaal?
Maanaan arag anagu waxa.
May walaal, dukaadi dee cay ma walaal, ceeb ma wada ukaadiyo.
Walaal, maxkamaddu ninkan meel kale ku
Walaal, ceeb ma
Waxa la diidan yahay walaalo.
May cay ma, may cay ma, wax jira un baynu iska isweydiinaynaa walaal.
Waxaa la diidan yahay In adeer, may dhegaysta, dhegaysta in adeer waad hadashaa, wax jira ma sheegaysaane. Waxa la isku waxaan sheegaynaa meesha ina wax la falanqeeyo iyo in la caytamo waa kala gaar.
May caydu Waa ceeb wey.
Anigu maanta dulmi baan sheeganayaa, naag baa iriftay baan idin leeyahay, wax iiga qabta. Dama waxaa idin leeyahay dhilla igu dhaha amba qaxbad igu dhaha ayaan idiin soo doontay. Hargeysa waa in la falaqeeya, waa in la yidhaahdaa dadka ha laga daayo dulmiga haddii dulmi lagu hayo. Laakiin Hargeysa waa qaxbad, Hargeysa waa dhillo, Hargeysa waa la isku fuulaa, Hargeysa baarar baa ka furan, meel baanay baarar ka furnayn. Tuulada ugu yar Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland oo dhan bay baar ka furan yahay. Jabuuti buu baar ka furan yahay, Afrika oo dhan buu baar ka furan yahay.
Waa Hargeysa culimada ugu waaweyn Soomaali baa joogto oo meel ma
Mama waxa isku caaya imika la isku caayayo oo la tegayaba. Waa de meel xun ma aha, laakiin Hargeysa cayda iyo hala kala daayo iyo qof la dulmiyey baynu u dacwoonaynaa. Dulmiga dadka ha laga daayo Hargeysa haa, laakiin Hargeysaan caaye dad wada qalbigu jabay oo doonaya inay Somaliland wada caayaan ayaa halkan wada fuushana doonaya Hargeysa inay caayaan. Haddaad doonaysaan inaad caytantaan dee caytama, waa laydinla caytamayaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad horumarka Somaliland bay ka xun
That's not nice.
Meeshan
Inanka waa la dulmiyey ee inanka dulmiga ha laga daayo, aynu u dacwoono. Laakiin Hargeysa specifically ku soconaynaa. I don't like that.
Isha kirid Yasminay.
No way.
Isha kiridi, isha kiridi.
Runtaa
Ayaa imika.
Waa runta, meeshan debate baa ka furan, nin baa soo dulmtay, wuxuu sheegaan qolfiya ayaan falaqaynaynaa, laakiin Hargeysa sina macnaa ma jirto. Asagana isburinhayaa ninka iyo gabadha Farxiya Fiska, ereygana isburinaya. Maxkamadda maxay u leedahay? Hargeysa dowlad baa ka jira, waan jeclahay, ninkana u leey waan duman yahay. Ma ku daro codka ku hadal Farxiya Fiska adoo raalli ila dhegeyso, waa kan.
Anagaa Anagaa daarnay.
sheegtay.
Wareedha dadalo meesha waa la balkaadi. Wareedha meesha muhiimadda Hargeysa lama caayi karo kukaadi. Hargeysa cay ma leh. Hargeysa culumaa ku nool. Hargeysa culimada ugu waaweyn Soomaali baa ku nool. Waa bal muurgal niyo muurgal. Hargeysa culimada ugu waaweyn Soomaali baa ku nool. Laakiinse
Yar daade kaa dadanaha ha soo qabanina, marka dambe ha inagu soo qabanina, dadanaha ha inagu soo qabanina. Dadana waa meesha dhan buu inaga qasayaaba, inagu soo qabanina. Topigiiba gebigeediiba uu leexiyeyba.
Codkaa mar baynu shidnay, mar dhoweyd baynu shidnaa. Waalida inaga daaya.
Ummadda waad isku wada tuurtay, qofka wada tuur dee.
De meesha way naga qasaa, codadkaan shiday buu ku
Dhulka annagoo marba dhulkana laga soo jaray baan arkaynaaye. Calaa ayi xaal, kolley qolkaaga mawaadiic badan baad ku keentaa, mawduucaasaan ka yara qayb qaadanayaa. Waxaan ku arkaa, maaragtay, Sweden markaan ku noolahay, seshik meelahan discriminating iyo waxaa laga sheekeeya inta badan, iyo inaan dadka la kala xuquuqin iyo inay dadku xuquuqdooda wada siman yihiin. Dadka victimka iska dhigaa ku badan. Waxaad arkaysaa gabadh carabiyadoo hadday doonaan heerkoodu soo abuse jireen oo inaad arkada abuse jirayba, markay timaado Sweden kaarkii victimnimada, maadaama xuquuq badan leedahay, isticmaalaysa markastaba oo saasaa laygu sameeyo, iska ooysa shaqadii wax lagu sameeyaanad fahmayn, lagu warsa maxaa kugu dhacay, way cunsuriyadeerayaan, waxay dharkayga wax ka sheegayaan. Hadda meesha ugu daran bay ka timaadeen. Soomaalida kalena waxaad moodaa iyagoo toodoodii u culus tahay inay daa'ima Somaliland ku mashquulaan, cunsurnimada ka sheekeeyaan, iska inay Somaliland xaramkii tahay. Hadal iyo gunaanadkii waxaan leeyahay aan ka wadaa Somaliland dad xun kuwanna markay difaaca galaan iyakuna mijaha aastaan waxay ka dhigaan daadax inaanay cidba lagu dulmin. Horta labada dhinacba positive iyo negative. Hargeysa walada ummad baa ku nool, ummadaasu ku noolina dad wanaagsan iyo dad xunba way jiri karaan. Laakiin waxaan ogahay oo Ilaahay subxaana watacaala aan ku ogahay, markaan Imaaraadka ka yimaadeen Burcon yar joogay, inay heer Burco isku raaci jirin xaqdarrada, jiiraan ahaana u dagaalman jirtay. Xasuusanahay habareertay oo gabadhi baa nala jaar ahayd, nin Hawiyaa baa qabay. Waxay ahaayeen dadka Xamar ka yimaaday. Deetana heer bay isdagaaleen xaafad kala, jiiraankii dhan baa u kacay oo waxay noqotay laba xaafadood oo wada dagaalmanaysa. Looma eegin waa hebel, waa qabiilka, waxaa looma eegin jaar, jaar baa loo eegay jaar. Jaarkeenana Ilaahay subxaana watacaala uu nagu weyseeyey saabicu jaar. Rasuulkeena alayhi salatu salaam dee aayado Qur'aana ku jira marka laga ka yimaado alaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurba walyataama, aayadda bikaamiliha laga yimaado wajaaru junub. Marka jiiraanku xuquuq bay isku leeyihiin. Inantaa Farxiya cabashadeeda dhinaca saxdana waan ka qaadan karnaa, dhinaca kalena waan ka qaadan karnaa. 100% sax ma oran karno. Laga yaabaa jaar shaytaana lagu kiciyey, laga yaabaa iyadaa noqotay jaar shaytaan oo dadkii iscaashtay. We never know. Meeshan kiiskan inaa la baaro weeyaan. Laakiin oohintan iyo balambalkan iyo silacan iyo dadkeena, laakiin shay quran ku yaqaana horena markhaatiga lagu furay dadkeena reer Somaliland afxumada ka kooban. Waan afxumnahay, way afxum yihiin, way afxum yihiin lidaraja, laakiin ma quluub xuma, dulmina isku maracay, laakiin way afxum yihiin. Afkooda waxa ka soo baxa way oreen. De waxaa social mediahaba aad ku aragtid ay ku hadlayaan 24 saaca, dadka ugu cayda badan leh waa reer Somaliland.